Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Maxamed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda cilmi baadhista beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Maxamed Xasan bal marka hore waxaa weydiiyey aqoontiisa dhinaca beeraha iyo waxbarashadiisii in uu warbixin kooban uu iga siiya marka hore. Haya Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waana ku mahadsan tahay. Aqoontayda dhanka beeraha waa ilaa iyo digriiga saddexaad ama PhD da. Waxaanan ka howlgalaa, sidaad sheegtay, hay-adda cilmi baarista beeraha ee Somaliland. Waxaa intaa ii raacaa, waan iminka hay-adda mas-uul uga ahay dhammaan wixii cudurrada beeraha ku saabsan iyo calafka xoolaha iyo naaxinta xoolaha iyaga.
Maxamed, anigoo aad kaaga mahad celinaya wakhtigaagan ayaa waxaan ku weydiin lahaa, sida aynu la soconno dhaqaalaheennu waxa uu ku xidhan yahay xoolaha nool. Xoolihiina waxaad moodaa in abaaraha istaba socda ee joogtada ahi ay waxyeelo badan u geysteen, islamarkaasina marka ay waayaan calafkii ay quudan lahaayeen ay xoolo badani inagaga leedaan abaarahaasi oo ay raacaan. Kadib marka xoolihii la kaxeeyo ee ay lugeeyaan ee la geeyo meel ay calaf doontaanna, ay wax badani ay dhexda kusii leedaan oo ay kusii dhintaan. Haddaba arrintaasi oo soo noqnoqotay, hay-adda cilmi baadhista beerahuna ay arrintaasi qayb ka tahay. Haddaba waxaan weydiiyey Doctor Maxamed Xasan bal hadda arrintaasi oo soo noqnoqotay waxa uga meel yaalla hay-adda cilmi baadhista beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo tallaabooyinka ay bulshada dhinaca wacyigelinta ay ugu talagaleen. Doctor Maxamed Xasan oo arrintaa ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Arrinta abaaraha joogtada ee soo laalaabanaya, hay-ad ahaan waxaanu samaynay in aanu marka hore soo ururino doogan sanadkoo dhan baxa, xooluhuna ay cunaan, adkaysigana u leh cimilada kulaylka, roobyarida iyo wixii la mid ah. Taasi waxaanu ku wadnaa tijaabo oo sanadkii lasoo dhaafay, hadda 22-kii waa sanadkii koowaad ee hay-addu ay howlgashay. Waxaanu tijaabinay ilaa saddex doog oo sanadlaha xooluhuna ay cunaan. Intaba guul bay ku dhammaadeen. Tallaabada xigta ee inoo hadhay waa sidii miraha ama siidkii la abuuran lahaa ama la beeri lahaa loo heli lahaa oo beeralayda loogu gudbin lahaa. Sanadkanna qorshayaal kalean ku daraynaa 23-ka. Dhanka beeralayda markay timaado, waxaan kula talin lahaa laba tallaabo inay sameeyaan. Xoolaha markay abaartu ayna soo food saarayso, beeralaydu way garanayaan, looma sheegayo, inay laba u kala qaybiyaan xoolaha. Wixii dhadiga ee wax dhalaya, caanaha dhiiqaya, kuwaasi inay la haraan. Labka aan inta badan caano iyo waxba laga sugaynin, xabadda ugu wanaagsan inay kala haraan ama labo, inta kale markaa ay suuqa iska geeyaan, lacagtaana ay ku hayaan kuwa soo haray. Cadceeddu mar hadday aada u badan tahay, in xoolaha loo sameeyo meel yaroo hadha oo cadceedda ay ka galaan, biyihii cabitaanka intaa yar iyo calafkii ay cuni lahaayeen. Haddii ay noo yimaadaanna waxun baan gacan ka siinaynaa insha Allahu. Taa iyada inay xoogga saaraan. Xitaa dhadiga qudhiisa, midda dhalmagoyska ah, waxba yaanay calaf ka cunin, culays ku noqon, iyadana ha laga dhigo kharash. Kharashkaasina yaanu noqon mid si maalayacniga lagu daadiyo, waayo waa haraagii ama hantidii reerku uu lahaa, taasi oo markaa kuwana lagu dhaqaalaynayo, cunno iyo cabid lagu siinayo, wixii harana meel loo dhigayo. Intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Doctor Maxamed Xasan, sida aad sheegtay, xoolaha iyo beeruhu ma kala maarmaan oo labadaasi way isku xidhan yihiin. Dhaqaalaheena iyo nolosheennuna labadaba way ku xidhan tahay. Fariinta aad u gudbisay dadka beeraleyda ee xoolo dhaqata beeraleydana waan filayaa inay gaari doonto oo ay ku dhaqmi doonto oo ay sidaa aad u sheegtay ay xoolaha uga faa'iidaysan doonaan. Haddaba hay-adda cilmi baadhista beeruhu iyadoo muddo kooban ay aasaasan tahay ama ay abuuran tahay, bal hadda waxaad ka warantaa, Maxamed Xasanow, tallaabooyinka idiin hirgalay ilaa hadda ee ay ku tallaabsatay hay-adda cilmi baadhista beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan dhinaca cilmi baadhista iyo wacyigelinta dadka xoolo dhaqata beeraleyda.
Xoola dhaqato beeralayda ilaa iminka waxaa noo hirgalay qaybihii cilmi baarista ee tijaabada aynu tooska u samaynay, annagoo samaynay habka isku dhafka cunnadii bini aadanka iyo calafkii xoolaha oo buqcad kaliya ama blood kaliya oo yar Koobanoo inay kasoo wada baxaan oo halkaan ay ka wada cunaan dadkii iyo dunyadoodiiba meel keliya ay wax ka wada cunaan. Taasina fikrad ahaan waanu gudbinay oo qaar ka mida beeralayda dalka ayaan tababar ku siinay. Ciddii kale farsamada u baahana waan soo dhaweynaynaa, diyaar baan u nahay inaan wax fahamsiino insha Allah.
Doctor Maxamed Xasan, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, hay-adda cilmi baadhista beeraha Jamhuuriyadda Somaliland xarumaheedu ma waxay ku egyihiinuun caasimadda Hargeysa, maadaama ay xoolihii dalkii oo dhan ku fiirsan yihiin oo ay ku baahsan yihiin, mise gobollada kale ee dalkana xarumo ayaa ku leedihiin si ay u daadejisaan aqoontii iyo wacyigelintii ay ugu tala gasheen dadka xoolo dhaqata beeraleyda?
Waa su-aal wanaagsan. Xeerka lagu aasaasay ee madaxweynuhu ansixiyey, saxiixay, qorshuhu wuxuu yahay in hay-addu dalkoo idil ay gaadho si aqoonta iyo cilmi baarista wixii ka soo baxa dalkoo dhan uu uga faa'iidaysto, loogu qaybiyo. Laakiin weli awood dhaqaale awgeed ayaanan weli taa ay noogu suuragelin. Xarunta keliya cilmi baarista aynu leenahay waxay ku taallaa Abureyn, iyadana dhibaatooyin yaryar baa iska jiro, laakiin weli hawsheedii way socotaa. Toos baanan insha Allah ugu wareegi doonaa oo hal mar baan xarun cilmi baaris mar keliya lama wada dhisi karo, oo dalalka dhaqaalahooda hore u maray ayaa hanti fara badan geliya. Annagoo ayar ayar baan ugu wadnaa. Dalka iyaga weli kuu iska yaryahay, wuu soo koraya. Ilaa imika waxaan toos ula shaqaynaa beeralayda dalka qaybo ka mida. Si gaara aan iraahdo nin mahadiha ka gaadhe muwaadina oo yiri dhulkii iyo biyihii baan idinkugu deeqaya, oon jecelahay weliba aan u mahad celinayna magaciisa halkan ka sheego, waa Mawliid ku magac dheer Bulaale oo Gabiley dusheeda degan. Beeraley kale oo fara badan oo runtii diyaarana way jiraan inay dhulkooda iyo biyahooda hay-adda qayb ka siiyaan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan aqoonta. Laakiin weli hawshaasi way noo socotaa. Tan ku saabsan xarumaha, sidaanu u sheegnay, insha Allahu marba mid ayaanu ku dhaqaaqaynaa oo midaan ka fadhina ma aha. Kolba intuu dhaqaalaha inoo saamaxo ayaanu samayn doonaa insha Allah.
Maxamed, waxaa samayseen sida aad sheegtay xarun cilmi baadhiseed oo ku taalla Gabiley dusheeda. Maxaa ku dooratay xaruntaasi ama goobtaasi ay ku samaysaan iminka cilmi baadhista beeraha?
Xaruntaasi waa beer qofka aan soo sheego shakhsiga uu leeyahay, isagaa qayb dhulkiisa ka mida naga siiyey, isagoo runtii si muwaadinimo ku jirta iraana dalka iyo dadka waxaan gacan ku siinayaa buu yidhi biyo iyo dhul. Annaguna waxaan ugu abaalgudnay in wax walbo aan samaynayno aqoon ku saabsan uu isna goobjoog u ahaado, kana faa'iidaysto isaga iyo beeralayda hareerihiisa ah. Waayo waa tii Soomaalidu hore u oran jirtay, marba cunnada halka ay taallo kuwa ku dhow unbaa ka faa'iidaysta. Soo dhoweyntiisii waxaanu ugu abaalgudnay dhammaan wixii farsamo ahaa oo maantadan aan idinla hadlayo uu isticmaalo isaga, aqoontiisiina wax badan ka kordhisay. Waayo kolkaad aqoon-yahan soo dhowaysato waxaad ka faa'iidaysaa waa aqoon. Taasaanu uga mahad celinaynaa isaga. Taa awgeed ayaan waxaan leenahay beeralayda faraha badan ee niyadda iyagana haya noo dhowaynu gaari karayno, diyaar baanu nahay iyagana in aanu halkooda ugu tagno, wixii aqoon aan u gudbino, ilaa iyo inta hay-addu ay iyada dhaqaale ahaan gooni isu taagayso, xarumana dalkaoo idil ka wada samaysanayso, halkaa oo ay ujeedada dhabtu tahay in aqoon daadejin loo sameeyo dalkoo idil. Halka dhibaatadu ay ka dhacdayna waa halkaa aqoon yaridu waxay keenaysaa in ruuxa beeralayda uu cabsado, dhaqaalihii yaraa uu yidhaaho ma gelin kara beer, kii maalqabeenka aha uu yidhaahdo anigu beer ma maqli karo iyo wax noocaasa, waayo aqoontii baan meesha jirin. Haddiise aqoonta la helo waa arrin wanaagsan oo wax walba waa lagu guulaysan. Taana maaha erey aan idin leeyahay, waa mid inoogu qoran kitaabka Qur-aanka. Ilaahay uu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ma siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn? Marka halkaasi insha Allahu dalkayaga markay aqoonta ku faafto wuxuu insha Allahu gaari doonaa heer beeraley xoola dhaqatada iyo xoola dhaqatada keligood ay isku filaadaan insha Allahu, abaaraha iyo waxyaabaha fulaynimada keenaya iyo hantida ka baaba'aysan insha Allah way ka badbaadaan. Adduunyada hore u martayna wax kale noogamay tegin. Dhammaan adduunyada dadka ku nool raggu laba gacmood iyo laba lugood buudile, laba indhood. Waa sidee baad u fekertaa? Heer aqooneedkaagu waa intee? Inteebaad ka faa'iidaysataa aqoon-yahankaaga dalka ee kula dhashay, halka aad kan shisheeye u hanqaltaagayso ee aadan luqadiisa garanayn, taadana aan garanayn, degaankana aqoon badan u lahayn?
Doctor Maxamed Xasan, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, tijaabada aad samayseen ama dhulbeereedka aad ka samayseen sidee ayay ugu soo horteen dadka kale ee beeraleyda ee la jaarka ah ama ku dhadhow beerta tijaabada beeraha ee Bulaale?
Ee gobolkaasi.
Beertaasi runtii bandhigii u horeeyey een ku samayno ee bandhig beereedkii oo aanu tusnay khudrad iyo firiley, arabakhi iyo haruudh iyo qeybtan calafka xoolaha, saddexda waaxood ee imika tijaabadu ay ku howlgashay ku bilaabatay, walow waxyo kale ay u dhiman yihiin, aad bay uga heleen. Marka dowlad iyo shacabba waa laga soo qayb galay, way u riyaaqeen, lama filaanna way ku noqotay. Dadkiina waxaa u soo noolaatay niyaddii tii odhanaysay dalku waxba kama bixi karaan, waxba lagama qaban karaan, halkaa ayay ku dhimatay. Dadka fara badan ayaa maanta u hanweyn oo tijaabadan yimaada. Qolyo beeraley talooyin bay noola yimaadaan, waanu la talinaa. Alxamdulilah, sidii hawsha tijaabadu ay u bilaabatay xiriir ballaaran oo weyn ayaa naga dhexeeya. Inta aanna soo gaari karayninna kolley waxaan leenahay kolkay idaacadaha ka maqlaan iyo warbaahinta inay iyaguna soo tamaniyi doonaan ama soo jeclaan doonaan inay halkan waxuun aqoona ka qaataan ama wixii ku taagnaa ay noola yimaadaan si ay jawaabo ugu helaan.
Doctor Maxamed Xasan, su-aasha u dambeysay aan ku weydiinayaa waa sidee xidhiidhka wada shaqayneed ee idinka dhexeeya hay-adaha dalka jooga ee ka shaqeeya arrimaha wax soo saarka iyo daryeelka xoolaha?
Hay-adahaasi xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, way naga warhayaan, waanu isu nimaadnaa wixii wada shaqaynaa iyo sidii wax loo wada qaban lahaana. Ilaa iyo iminka waxaan ku jirnaa wadatashi iyo waa heer bilow. Heerka bilowga ah wuxuu ka bilowdaa wadahadal iyo wadatashi iyo isfaham iyo ujeedo kaliya inaan wada leenahay. Intaa wixii ka dambeeya kolley way sii socon doontaa. Dalka oo keliya ma aha, hadda dhowr hay-adood oo hay-adaha caalamiga oo wadanka dibadiisa ah oo ku yaala ayaanu xiriir yeelanay oo ka warhaya durtaba in Somaliland ay leedahay hay-adda cilmi baarista, taas oo wax weyn ah runtii. Caalamku taasuu ku kala tegay, waayo hay-adaha kale waa fulin, laakiin maxaa xal u ah dhibaatadani? Cilmi baaristu waa xal u raadiyaha dhibaatada jirta. Marka xalka la helo ayaa hay-adaha kale, maaragtan hay-adahan dibadaha naga soo gelaya, kuwanaan dowliga ahayn, beeralayda xalka ayay ku dhaqaaqaan. Laakiin halka xalka uu ka yimaado oo dhibaatada xalka looga raadiyo waa cilmi baarista. Saa awgeed ayaan wada shaqayn ballaaran u leenahay.
Mahadsaned. Kaas waxau ahaa aqoon-yahan Doctor Maxamed Xasan oo aan xafiiskiisa ku waraystay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed.